Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyay subaxnimo ayaanu fiirin doonaa. Kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono ayaana si guud u eegi doonaa, iyo wararka sportska u waaweyn dhanka xantana waynu eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray kadib habeenkii ciyaarihii waqtiyada dambe soo galeen ayaanu fiirin doonaa. Barcelona ayaa habeenkii xalay ahaa 5 gool iyo 0 Real Betis dirtay. Barca awood ayayna u sheegatay kooxda kubadda cagta ee Betis, iyadoo xidigeeda cusub Joao Felix uu ku bilaabay daqiiqadii 25aad goolkii ugu horeeyey kooxda Barcelona. Romeu ayaana ka caawiyey, Lewandowski ayaana goolkii labaad raacsaday. Ferran Torres ayaa kubad free kick ah dhaliyay. Waa Lionel Messi ayaa ugu dambeeyey xilliga uu joogay kooxda Barcelona qof free kick oo u dhaliyay oo direct ah. Ferran Torres oo dhaliyay kusoo baxay ayaamahan maalmihii ugu dambeeyey Barcelona iyo xulka Spain fakinayay ayaa gool kubad cad, gool qurux badan oo free kick oo shabaqa gaarsiiyey 62 daqiiqo. Raphinha ayaa raacsaday iyo Joao Cancelo saxiix cusubna wuu dhaliyay. Xaleeto waxay ahayd habeenkii saxiixyada cusub reer Portugal, Joao Felix iyo Joao Cancelo. 5 gool iyo waxba ayayna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku adkaatayo, taasoo Lewandowski oo saddex gool ku lagu yeeshay, laba oo caabiyey iyo gool uu dhaliyay. Marka Barcelona habeenkii xalay ahaa way fadhiyeen 5 gool iyo 0, hogaankana ku meel gaar ayayna kusii hayaan, inkastoo Madrid caawa ciyaarayso. Haddii Madrid guuleysato, hogaanka iyada ayaa la wareegaysa, laakiin hadda Barcelona ku meel gaar ayayna kusii haysaa hogaanka. Wayna guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona 5 gool iyo 0, 13 dhibcood ayayna leeyihiin. Barcelona xalina si fiican ayayna u baashaaneen. Barcelona shanley ah ayaana soo laabatay habeenkii xalay ahaana way guuleysteen. Haddii aynu eegna kulamada kaleeto, Napoli ayaa habeenkii xalay hataaka loo dhigay. Girona ayayna kooxda ama Genoa ayay kooxda kubadda cagta ee Napoli la ciyaareysay. Laba gool lagu hormaray ayayna labada gool ee qeybihii dambe ciyaarta keenay. Raspadori iyo Politano ayaana u dhaliyeen. 2 gool iyo 2 ayaana ciyaartaasi kusoo idlaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ciyaar kaloo waxaa jirtay Al Nassr ee ciyaarayeen koobka Sacuudi Pro League. Ronaldo kooxdiisa 3 gool iyo 1 ayayna Al Raed ay kaga adkaadeen. Sadio Mane, Talisca iyo Ronaldo saddexda weerarka afka hor kaga ciyaaraan ayaana dhaliyeen. Xidiga garabka ee Griezmann ayaana laba gool ka caawiyey, halka Talisca goolka kale uu caawiyey. 3 gool iyo 1 ayayna kooxda Al Nassr ay ku adkaadeen. Way soo dhawaadeen markii kaalinta lixaad ayayna kuga jiraan dhankani Sacuudi Carabiya. Habeenkii xalay ahaa Ronaldo iyo kooxdiisana way ay wacdarayeen. Ronaldona bandhigiisa ayuuna iska sii wataa ninkani Sacuudi Carabiya. Marka Ronaldo iyo Mane waa laga yaaban yahay Talisca, saddexdaasi gool ayaga ayaa u dhaliyeen, 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa 12 kulan kadib guuldaradii ugu horeysay ku dhacday, inkastoo Lionel Messi habeenkii xalay ahaa uusan qayb ka ahayn ciyaartaani, maadaama kulamadii isreebka World Cupka xoogoo ninkan xanuuno isku jiray. Habeenkii xalaha ciyaarta muusan ku jirin, keedka xataa muusan fadhinin, laakiin kooxdiisa 5 gool iyo 2 gool Atlanta United ayaana kaga adkaatay. Inkastoo goolka uu horeeyey Cabana uu dhaliyay 25 daqiiqo, laakiin saddex gool ayaana loogu bedelay. Cabana ayaa penalty dhaliyay, laba gool kale ayaana looga dhaliyay. Marka 5 gool iyo 2 ayaana Inter Miami habeenkii xalay ahaa looga badiyay. Hadduu Messi ciyaareen, waxa waaye kooxdani nuur ma lahan waa sheekada. Marka Inter Miami waa laga guuleystay, inkastoo weli booska 14aad ay taagan yihiin. Habeenkii xal ahaana 5 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday kulan ciyaareedka ay ciyaarayeen. Haddii hal mar aanu dulmarno kulamada maanta la ciyaari doono, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton intaanu fiirin, waxaynu eegi doonaa Chelsea ayaa 10-ka sac Bournemouth la ciyaari doonto. Markaan Chelsea haddana bacteria ciyaari doontaa, waynu eegi doonaa. Diiradda ayaana lagu hayaa kulankan Chelsea iyo Bournemouth. Macalin Mauricio Pochettino shaxda uu ciyaari doonana waa la ogaa doonaa. 10 sac ayaana soo gali doontaa big match oo Arsenal ee la ciyaari doonta Everton. Kulan oo adag waay kulankani, wuxuuna soo gali doonaa 12-kii barka. Arsenal 6 sanana Goodison Park kuma isan soo adkaanin, waa kulan adag. Real Madrid ayaana la ciyaari doonta Real Sociedad caawa 4 sac, halka Roma ay la ciyaari doonto Empoli, kulan adag caawa 3 sac iyo 45 daqiiqo. Ciyaarahaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markani ku dhow inay heshiis 4 sano ah ay ka saxiixato xidiga qadka dhexe dalkaasi iyo Norway, Martin Odegaard oo 24 jir ah, kaasoo xitaa ay diyaar u yihiin in ay siiyaan 200,000 toddobaadkii mushaaraadka badan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan si kasta ayayna u ceshanayaan, maadaama qaab ciyaareed fiican uu ku jiro, sida Football Insider ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Wuxuu leeyahay, tusaale ayuu wuxuu soo qaatay xidigii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane. Waayihii uu ku cusbaa Madrid xoogaho ninkani ee kooxda kubadda cagta Madrid bilihii ugu dambeeyey wuu ku dhibaatoonayay kadib, laakiin Madrid wacdaro ayuuna ka dhigay, legend ayuuna ka noqday. Laakiin ciyaartooyda waxay u baahan yihiin hadda markii loo eego hadda markaasi Zidane 26 jir ilaa 27 jir ayuu ahaa, laakiin Enzo Fernandez hadda da'diisa waa marka loo eego ilaa iyo 21 jir ilaa 18 jir ayuuna u dhexeeya, 21 jir ayuuna ninkani jiraa. Marka waqti badan ayuuna haystaa, marka waqti hala siiyo ayuu yiri. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan in uu yahay xidig ugu shaqada badan markii loo eego Enzo Fernandez, haddana sidaas ay tahay wuxuu leeyahay xidigani waa xidig tayo leh, waqtigiisana wuu imaan doonaa. Tusaalena Zidane ayuuna usoo qaatay Mauricio Pochettino, sida Romano usoo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli ah kooxda ugu cadcad in ay qaadan karto xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe xagaaga 2024, taasoo qayb ka ah in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG in uu ka tegi karo xidigani, maadaama ay doonayaan inay xidigani sii haystaan. Thierry Henry ayaana ka hadlay, maxaa yeelay Mbappe had iyo jeer waa markii loo hadlo daacad ahaantii xidigani mar walba waxaa loo maleynayaa in uu baxayo. Waxaan u maleynayaa qof walba oo og yahay in xidigani uu ka tegi kari xagaagan intuusan suuq xirmin, laakiin wuxuu ixtiraamay meesha uu hadda joogo si uu kooxdan usii caabiyo. Laakiin si kastaba ee tahay, Mbappe had iyo jeer meesha u socdo ama meeshuu aadi karana kooxda Madrid in ay tahayna waa la ogyahay, laakiin hadda kooxdiisa ayuu qadariyey si uu usii joogo inta xagaagan. Marka xagaaga 2024 ayaana lagu wadaa inuu Madrid ku biiri doono, sida RMC Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaana kula dagaalaysa kooxaha Arsenal iyo Liverpool xidiga Red Bull Salzburg u ciyaara ee reer Israel, Oscar Gloukh, xidiga lagu magacaabo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg u ciyaara dhanka qadka dhexe. Xidigani ayayna Manchester United doonaysaa inay kooxahani kaga horumarto bisha January markii la gaaro xidigana tayada leh reer Israel, sida The Sun ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich, waxaa la sheegayaa inuusan ku faraxsaneen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wuxuuna doonayaa in uu iskaga tago xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee il gaar ay ku hayso. Waxayna doonaysaa xagaaga 2024 xidigan in ay u dhaqaaqdo, maadaama Xavi uu xidigan aad u qiimeynayo, wuxuuna doonayaa inuu kooxdiisa uu ku soo darsado xagaaga dambe, maadaama kooxda Bayern Munich uusan ku faraxsaneyn xidiga lagu magacaabo Joshua Kimmich. Waxaana laga yaabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xagaaga dambe 2024, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaana la sheegayaa markaan inay kalsooni ku qabto in Nico Williams ee qandaraas cusub ay ka saxiixato, xilli Barcelona ay doonaysa xidigan inay qaadato 21 jirka. Meeshana kama marno Liverpool iyo Manchester United. Marka saddex kooxood ayaa isha ku hayso. Kooxda Athletic Clubna waxay doonaysaa xidigan intuu free ugu tagi lahaa, waxay doonaysaa qandaraas cusub in ay siiso si waqti badan oo kooxda uu usii joogo. Laakiin kooxahan qaaradda Yurub ugu waaweyn, Barcelona, Arsenal iyo Barcelona, Manchester iyo Liverpool ayaana ilgaar ku hayaan, sida Sport iyo Football Transfer ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Luka Modric, ayaana markaani ugu gacan haatinaysa kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb, iyadoo ay isku dayi doonaan in ay la soo seexdaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka Croatia oo 38 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Madrid bisha Janaa ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb inay xidigani kasoo qaataan, maxaa yeelay waayihii ciyaareed kooxdani ayuuna ninkan usoo ciyaari jiray, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka Ghana, Thomas Partey oo 30 jir ah, ayaa laga yaabaa inay iska iibiso kooxda kubadda cagta ee Arsenal bisha January, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Juventus ay tahay kooxda macquulka ah xidigan uu aadi karo haddii kooxda Arsenal ay iska fasaxdo, sida Football Insider ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli kala hadli kar ama weli kala hadlaysa heshiis kordhin xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong oo 26 jir ah, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe Netherland qandaraaskiisa uu dhacaya xagaaga 2026-ka. Haddana kooxo fara badan sida Manchester United ayaana lala xiriirinaya xidigani, inkastoo weli uu jecel yahay Frenkie de Jong sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana waxaa la sheegayaa Barcelona ayaa xidigani weli kala hadlin heshiis kordhin, maxaa yeelay waqti badan ayay haystaan. Si kastoo ay tahay, Barcelona Haddii xidig qandaraas ay ka siixanayso, waxay doonaysaa in ay mushaaraadkooda ka dhinta. Marka waxaa la sheegayaa Barcelona inaysan weli kala hadlin mushaar kordhin, xidigan heshiis kordhin, inkastoo bartilmaameed uu yahay Manchester iyo kooxo kaleeto, sida Marca ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.